Hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland ayaa tababar muddo socday u soo xidhay shaqaalaha ka howlgala madaarada gobolada Togdheer, Sool iyo sidoo kale Sanaag. Tababarkaasi oo ku saabsanaa dhinaca amniga ee madaarada, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi macalimed Nawaal, macalinkii tababarkaasi bixinaysay, iyo sidoo kale weliba isuduwaha duulista iyo hawada iyo madaarada ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Nuur Caraale.
Tababar loo furay gobolada bariga, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Burco, taasoo lagu tababarayo qeybta security-ga, maadaama uu furmay airportadii Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay maanta howlgaleen oo shaqaynayaan. Sidaa aawadeed waxaa la gartay in tababar loo furo shaqaalaha si ay hawsha u dardargeliyaan. Taana waxaa ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo inoo ogolaaday in airportadii maanta ay si toosa wada shaqeeyaan. Taana uu hirgeliyey maareeyaheena duulista hawada, Cumar Sayid. Ka qaybgalkaa waxaanu kula dardaarmayaana casharkaa la siiyey inay ku dhaqmaan oo waddadiisa mariyaan, sharcigiisana mariyaan, kuna denganaashana ku shaqeeyaan.
Saddexdaa gobol shaqaalahooda oo muddo uu ugu socday tababar halkan ayaan maanta tababarkaa ugu soo xidhay. Waxaana xafladan kaga faa'iidaysanayaa inaan dadweynaha u sheego in maanta iyo shalay ayna airportkii Burco iyo kii Laascanood iyo kii Ceerigaababa ay la mid ahayn shalay toole siduu ahaa, ay maanta joogaan shaqaale tababaran, raacaya nidaamka iyo habka caalamiga ee madaarada kale u shaqeeyaan dhammaantoodba. Intaa kadib waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay inoo suurtageliyey inay maanta madashan inoo qabsoonto iyo hawshani. Waxaa kaloo mahad gooniya u sugnaatay maareeyaha, Maareeya Cumar, oo runtii qorshayaashii si aan oran karo mid ka mid oo hore u dhaqaajiyay bay ka mid tahay, ku ammaanayna hawsha iyo shaqada fiican uu qaranka u hayo. Waxaan kaloo aada uga mahadnaqaya, ugu mabsuudsanahay sidii ay ila jaan qaadeen shaqaalaha ka socday saddexda gobol, kaasoo tababarkan siinayay uu ku koobnaa habkii iyo nidaamkii ay u raaci lahaayeen inay bixiyaan facility training dhammaystiran oo lagu qanacsan yahay, oo qof walbaaba uu halkaa ka baxo isagoo ammaankiisu sugan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duulista ee hay-adda madaarada Somaliland, Master Mukhtaar, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyagoona la dardaarmay shaqaalahaasi la tababarayey.
Waxaan leeyahay trainingka aad qaadateen aviationka marka loo yimaado ee aynu shuruucda iyo baahiyaadka loo qabo, number one waxaa safety and security, badqabka diyaaradda, dadka iyo alaabta. Safetyga iyo security aviationka wuxuu yahay lafdhabar. Waxaan qabaa oo aan ku kalsoonahay maclimadii idin siinaysay trainingka oo waayo aragnimo dheeraada iyo training loo siiyey oo u haysataa TTO, shaqaalaha Hargeysa iyo Berbera iyo dhammaan aviationkana u ah lafdhabar, Nawaal, inay u bixisay sidii shuruucdu waafaqsanayd trainingkaa idin siisay. Trainingkaa idin qaadatay sideeda ugu dhaqma, procedureska iyo nidaamkaa idin siisay, insha Allah. Maareeyaha guud ee madaarada, Cumar Sayid, markii hore maareeyayaashii hore waxay focuska saari jireen oo ay awoodda saari jireen dhismayaasha, halkan dumi, halkan dhis. Isagu labadiiba isku darsaday. Intii uu yimid wax fara badan buu ka qabtay airportadii localkan oo dhan, isagaa soo kordhiyey shaqaalaha hadday noqoto.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ugu soo xidhno shaqaalaweynaha saddexda gobol ee bari, Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, shaqaalihii airportada ka shaqaynayey oo runtii si wanaagsan loo tababaray, dhanka security-ga iyo dhanka safety-ga intaba lagu tababaray.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalahaasi tababarku muddada u socday. Ibraahim Faarax Macane iyo MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.